Dalka South Africa dhakhtar ku yaala waxaa ka dhacday dhacdo runtii aad iyo aad u cajiiba. Taas waxaa iga daran dhacdadaas markay dhacday gebi ahaanba waa laga aamusay. Daawade, markaan kaaga sheekay sheekadan maanta waxaad nici doontaa magaca dhakhtar oo dhan. Sidee bay ku dhacday in mid ka mid a bukaanadii dhakhtarkaas yaalay in mar keliya inta qolkii ugu yaalayga laga waayey, dhowr cisho kadib la helay isagiyo meyda? Meesha kamarada ku xidhan, intaas dad baa dhex maraya, waxay leedahay security, intaasoo wax inta laga yimaado in la yidhaahdo ninkii wuu dhintay, say u dhintayna haba yaraatee ma garanayno. Arrinkaasi runtii maskaxda ma gelayso, waana sida ay warbixinaha kasoo baxay meeshaasi ay sheegayaan. Daawade, maanta sheeke waxaa ku hayaa runtii cajiiba, aadna u xiiso badan. Waxaan ku leeyahay dad imika dhakhtar ku jirto ha isku daawo muuqaalkan, iska dhaaf. Haddaba maanta muuqaalkeena hadduu gaaro 5000 oo like, aad baan la saayira, 5000 oo like way yar tahay. Waxaad ogaataan inaan muuqaalka labaad ee soo socda si deg deg aanu keeni doono, laakiin waa haddii uu gaadho 5000 oo like oo uu hal cisho gudaheed ku gaadho, 24 hours haddii ku gaadho. Hawshan doono man hayo, sidaan doonana miismaan u ahaado, deg deg ayaan soo dhigaya muuqaalka labaad. Channelka magaciisa Wanted kaliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. 2017-kii Oktoobar 5-teedii ayay dhacday dhacdadani, waxayna ka dhacday dalka South Africa, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Stellenbosch. Haddaba waxay ku dhacday oday lagu magacaabo Tatiki, da'diisuna ay ahayd 61 sano. Odaygan ayaa maalmahaas waxaa laga qabtay caloosha. Calooshiisii ayaa aad u xanuuntay, wuxuuna bilaabay inuu dhakhtarkaas uu soo siyaarto ama dhakhtarkaas tago. Haddaba dhakhtarkaas Stellenbosch ku yaala waxa weeyaan dhakhtar dawli, ma aha mid shacab, waxaana loogu magacdaray Stellenbosch. Sawirkanaad arkaysaan weeye. Kulley dhakhaatiirta dawliguna mar kastaba ma fiicna, anu kuwa caalamka maana sheegin, laakiin kuwa Afrika ku yaala marna ma fiicna. Markuu ninkii dhakhtarkii tegey waxaa loo sheegay in ay qasab tahay in qaliin lagu sameeyo, sababtoo ah xaaladiisu halis ay ahayd. Haddaba wuu ogolaaday, qaliinkii ayaana lagu sameeyey. Qaliinkii markii uu dhammaaday, dhakhaatiirtii faamiligiisi waxay u sheegeen in dhakhtarka joogi doono muddo 5 cisho ilaa 6 cisho ah si xaaladiisa loola socdo, hadday wax dhibaataa kusoo kordhaana markaas loola tacaalo. Haddaba faamiligiisi way ogolaadeen, isagana wuu ogolaaday. Waxaana lasoo dhigay mid kamid a qolalkii dhakhtarkaasi ee la dhigi jiray bukaanada qaliinka kasoo baxa ama bukaankaba caadiyanba. Kadib xaggaas markuu joogay maalintii ugu horreysay, keliya wax kalama qabanayo, sariirta iska jiifay. Waxa ugu badan uu qaban karaya waxa weeye inuu suuliga aaya uu ku tago. Ma lugan karayo, sababtaa ninkani qaliin ayuu kasoo baxay, waxaana loo baahan yahay lixdaa cishaba inuu xaggaas yaalo. Haddaba bishuu markay ahayd Oktoobar 6-deedii, isla maalintii labaad, maalintii la qalay maalintii ku xigtay, gabadh neersa ayaa aroornimo xilli hore ah usoo gashay. Saacaduna markaas waxay ahayd 5:15, xilli aroor ay ahayd. Waxayna u sheegtay inay ka bedeli doonto gogashan sariirtoodu taala. Tatikina markaas uu soo jeeday wuuna ogolaaday arrinkii. Haye bay tiri, wayna kasoo baxday qolkiisii. Haddaba qolkiisa agtiisa yar waxaa ku yaala kabar, kabarkaas ayaana lagala soo baxaa dharka lagu bedeli doono sariirtaas, go'yaal ha noqoto, busteer ha noqoto, wuxuuba xaggaas ay ku jiraan. Neers markay xaggaa taagantay haddaba waxay arki kartaa qof kastoo albaabkiisa u gelaya iyo qof kastoo ka baxaya. Hadalkaasna waxaa ku idhi sabab muhiim ayaa ka dambaysa, ila soco. Gabadhii kalkaalisadii markii ay soo qaaday gogashii ayna qolkiisii kusoo noqotay, waxay aragtay Tatiki oo aanan meesha joogin. Waa ninkii 61 jirka ahaa ee qalanaa ee aan horey idinku yidhi xitaa ma socon karo. Su-aal bay isweydiisay ah ninkii xagu ka baxay. Haddaba waxay keliya istiri suuliga ay ku jiraan, waxba kamaana soo qaadin, gogashii ay meesha ka bedeshay waayna u hagaajisay, iyadoo sugaysa inuu soo baxo oo ay xaaladiisa markaasi hubsato inuu caadi yahay iyo in kale. Dhowr daqiiqa ayaa kasoo wareegtay, ninkiina uu soo bixi waayey. Markaasay istiri maxaa talo dhacay? Waxay bilowday in albaabkii suuligiisa qarqaraacdo, iyadoo isle uu ka dhaxli doonaa, laakiin nasiib xumo cidnaba meeshii bay ka dhexli weyday. Haddana mar labaad ay ku celcelisay. Markii dareentay inaanay meeshan cidi ku dhex jirin ayaa iyadoo ku dhawaaqaysa waan soo gelayaa ayaa suuligii gudaha u soo gashay. Markii soo gashayna meesha waxay ku aragtay inaanay cidiba joogin, cid habeerata suuligan isticmaalaysaa ma jirto. Gabadhii aad buu fajacday. Waxay isweydiisay su-aasha ah xaggee ayuu maray odaygii, sababtoo ah aniga albaabkiisa agteeda taagnaa, cid u gelaysa iyo cid ka baxaysana maan arag, suuligana waa kan uu maran yahay. Markiiba way naxday, waxayna bilowday inay dhakhaatiirta iyo dadkii ka sareeyey ay arrinkii la wadaagto. Haddaba ninkii ayaa baaritaan lagu sameeyey, laakiin waa dhakhtar dawli, wax kasta ka filo. Wuxuu sameeyey ficil aad u khaldan. Wuxuu sameeyey isagoo sumcadiisa ilaashanaya, faamiligiisiina uma sheegin, boolisna maan wargelin. Keliya wuxuu bilaabay in uu shaqaalihiisii iyo dadkii security-ga meeshaas la joogay un ay baaritaankaa sameeyaan. Haddaba nasiib xumo, laba cisho ayaa ninkii la baadhayay, meel haba yaraatee uu joogana waa la garan waayey. Dhakhaatiirtii xitaa way aamini laayihiin, war ninka ma dhulkaa liqay, xaguu ka baxay? Daawada, xitaa hadaad arrinkaa u fiirsato runtii arrin suurtagala ma aha, laakiin waxaa soo socda markaad maqasho gebi ahaanba madaxa ayaa ku iinan doonee, si fiican ila soco. Laba cisho kadib ay taariikhda ku beegnayd 9-kii bishii Oktoobar, waxaa dhacday in ay la hadlaan faamiligii odayga. Markaasay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen odaygii Tatiki ahaa mu idinla joogaa? Markaas faamiligii yaabeen ay ku yidhahdeen mu idinla joogaa, maxaad ka wadaan? Dhakhtarka ayuu joogaa, xaggaas ayaanu ku ogeyn. Haddaba waxay ku yidhahdeen ayar ninkii laba cisho walaanahay, meel u marin oo garanaanay. Markii maqleen arrinkaas dadkiisii wadnaha unbaanay tufin, aad ayay u naxeen, orod baana lagu tegay hosbitaalkii. Haddaba markii ay warbixintu u sheegeen, waxay u sheegeen in ninkii mar keliya la waayey, meel u marina haba yaraatee Aanan la garanayn. Arrinka ka yaabiyey faamiliga wuxuu ahaa markay dhakhtarkii tageen, waxay ogaadeen dadkii dhakhtarkaas ka shaqaynayay, madaxdii dhakhtarkaasi, in aanay laba hadalba booliskii oo aanay wargelin. Faamiligii Tatikina aad ayaa arrinkaa u xanaaqeen, booliskii ayna wacyigeliyeen, waana la wadaagay sheekadii. Haddaba booliskii ayaa meesha soo gaadhay, waxaana la bilaabay baaritaan intii ka weyn. Iminka sheekadii waxay noqotay public, cid kastaana og. Waxaana la bilaabay in meel kasta, qol kasta, agagaarka jaararkiisa, xitaa meel kasta laga baaro. Haba yaraatee waa la waayey. Dadkii waxay la yaaban yihiin ninkaas qalliinka galay ee aanan socon karin meesha uu ku baaba'ay iyo meesha uu tegey. Sidii loo baariyey baaritaankii ayaa soo khafiifay, waana laga soo caajisay, sababtaa wax caddaymo muujinaya waa la waayey, waxba waa la waayey. Laakiin 15 cisho kadib, markay ku beegnayd Oktoobar 20-keedii, ayaa maalin maalmaha ka mid a niman shaqaale ahaa oo farsamayaqaan oo hagaajinayay mid ka mid a saqafyada ama bilfoonka dhakhtarkaasi ayaa waxay u baahdeen inay bilfoonka dul karaan. Mid ka mid a ayaa soo dhigtay salaankii, wuxuuna bilaabay inuu bilfoonkii koro ama saqafkiisa u taqaanaba. Toosheer ayaa madaxa ugu xidhnaa. Markuu madaxa la soo galay xaggii saqafka ayaa wuxuu bilaabay inuu dhinacyadiisa iska hubiyo, wax eeg eego, isagoo markaasi eegaya ciladu meesha ka imanaysa. Haddaba isagiiyo wada oo wax eegaya ayaa meel koona ah oo weliba in cabaara ka fog wuxuu ku arkay wax fadhiya. Markuu haddaba caadi u eegayna wuxuu arkay shaygaas inuu bini aadan yahay, laakiin ma dhaqaaqayo. Uu naxay, wuxuu is weydiiyey su-aasha ah: maxaa qofkan xaggan dhigay? Haddaba si toos ayuu booliskii iyo dadkii u wargeliyey. Meeshii haddaba markii la galay ee la eegay ciddaas waxay tahay, waxaaba la ogaaday in uu yahay odaygu lagu magacaabayey Tatiki ee muddada 15-ka cisho ah la raadinayay. Taas waxaa kaaga daran, haddii uu caafimaad qaba la gelay, mayd ayuu ahaa markii la helay. Bulshaweyntii, booliskii iyo dadkii meeshaasi joogay oo dhan aad bay u yaabeen, aadna way u naxeen. Haddaba baaritaan ayaa lagu sameeyey meydkii Tatiki, waxaana la isku dayey in la ogaado waxa sababay dhimashadiisa. Iyadii aanan warkii public laga dhigin ayaa waxaa lala soo xidhiidhay eheladii Tatiki, waxaana loo sheegay ninkani in la dilay marka koowaad. Marka labaadna waxaa la sheegay in ninka markii la dilay kadib isagoo meyd ah xaggaas la geeyey. Taas macnaheedu maxay tahay? Ninkan waxaa lagu dhex dilay qolkiisa dhexdeeda, oo markii la qaadaya xaggaa la geynayay meyd ayuu ahaa. Haye waayahay, haddii saa tahay yaa dilay? Dabcan iminka maskaxda waxaa ku soo dhacaysa shay kale maaha, waa gabadhii neerasta ahayd ama kalkaalisadii ayaa waxaasoo dhan ka dambeysay. Laakiin daawad, haysteji, ha degdegin. Markii haddaba faamiligii arrinkaas ogaadeen oo baaritaan la sameeyey, neerastii la waraystay, cid kasta la waraystay, waxaa la garan waayey cidda sida dhabta ah ficilkaas uga dambeysay, ama han idhaahdee waxaa dilay. Sheekadii waxaa kasoo wareegtay 2 sano, qoyskiina wuu qaatay, wuuna iska samray, sababtaa wax uu sameeyey ma jirto. Meeshan waa Afrika, caalamka ma aha. 2 sano kadib, markii sanadu ahayd 2009-kii May 10-keedii, oday lagu magacaabo Sendal oo ahaa construction worker ama nin dhismaha iyo waxaa ka shaqeeya ayaa wuxuu deganaa magaaladan ay dhacdadii hore ka dhacday ahayn. Magaaladan kalena waxaa lagu magacaabaa Durban, isla waxay ku taalaa dalka South Africa, waana mid kamid a magaalooyinka ugu quruxda badan leh ee dalka South Africa. Haddaba ninkii lagu magacaabayay Sendal oo markaas da'diisu ahayd 53 jir, isagoo hawshiisii sida caadiga ahayd u wata oo shaqadii dhismaha ku jira ayuu meel ka soo dhacay, wuxuuna ka jabay laf aad u muhiima. Wuxuu ka jabay lafta u dhaxaysa jilibka ilaa iyo adhaxda, inta loo yaqaano bowdyada, xaggaas ayuuna ka jabay. Lafta magaceedana waxaa la yidhahdaa femur, haddaad wada garanaysaan. Haddaba qofku markuu xaggaa ka jabo waxa adag inuu socdo. Ninkii si deg deg ayaa dhakhtarkii loola soo cararay, waxaana la keenay mid ka mid a dhakhaatiirtii ay magaaladaasi lahayd, waana dhakhtarkan aad gebi ahaan wada arkaysaan. Labada dhakhtar hal mid ay ka siman yihiin. Labada dhakhtar labaduba waxay ahaayeen laba dhakhtar oo ay dowladdu iska leedahay oo ay dowladdu gacanta ku hayso. Markii dhakhtarkii la keenay ninkan ee x-raygii wixii la saaray, waxaa la ogaaday inay laftaasi jaban tahay. Haddaba xaggaas ayaa lagula tacaaliyey xaaladiisa caafimaad. 2 cisho kadib waxa weeye nin ay wax isku yihiin oo hawroodaag ay ahaayeen. Sandalna wuxuu hawroodaagii u sheegay in dhakhtarkan maahee mid kale lagu wareejin doono, si dhakhaatiir kale oo qaliin iyo waxaas ku takhasusay loola tashado, kadibna meeshiisaasi loo eego. Sidaas markuu ku yidhi ay xoogaa wada sheekaysteen, ninkii hawroodaagii uu iskaga soo baxay. Haddaba markuu ka soo baxay waxaa gaadhay xilligii la wareejinayay ninkan, oo waxaa las lahaa gaadhiga ambalaaska la geeyo, si toosana ha loogu wareejiyo dhakhtarka kale. Dhakhaatiirtii markay soo gashay meeshii waxay ku aragtay iyadii aan cidi joogin. Odaygii imika jabay xaguu maray? Gebi ahaanba markay yaabeen oo ay qol kasta ka eegeen oo ay suuriyadii meeshaas ka eegeen oo ay garteen ninkii inaanu joogin, waxay sameeyeen ficil cagsiga dhakhtarkii hore uu sameeyey. Cagsiga ficilkii uu dhakhtarkii hore sameeyey ayay sameeyeen. Isla markii waxay la hadleen booliska, isla markiiba faamiladiisay la hadleen, meeshii ayaana la soo gaadhay. Haddaba dhakhtarkan daawade, waxa aan anigu aad uga yaabay markii laga sheegay dhakhtarkani uu ka duwanaa dhakhtarkii hore. Waxyaabuhu kaga duwanaana waxay ahayd securitygiisu awood ayuu lahaa dhakhtarkan, siis kamarada ha noqoto, dadka shaqaalaha ee securityga jooga ha noqoto, labadaba uu ka dhisnaa. Haddana iyadoo ay saa tahay, kamaradna laguma arag, cid haba yaraatee sheegaysa ninkaas oo socdana lama arag. Booliska haddaba wuxuu bilaabay mar labaad inuu haddana baaritaankii sameeyo. Baaritaankii waxaa laga soo wareegay muddo 6 cisho ah. 8 cisho ayuu dhakhtarkaa ku jiraa, oo waxa weeye 18-kii May 2019-kii. Ninkanna waxaa laga helay isla ninkii hore meeshii laga helay oo kale, meel saqaf ahayd. Haddaba saqafkaas waxaa la arkay iyadiyo wax dareero yar oo madow ku dhibcaya dhulka. Markii xagga sare la karayna waxaa la arkay meydkii ninkii lagu magacaabayey Stendal ee 53 jir ahaa.
Haddaba arrinka iga yaabay waxay tahay markii ninkaas meydkiisii la keenay ee faamiligiisiina la keenay, wixii ay isyidhaahdeen iyo wixii ka soo baxay iyo ciddii sida dhabtaa u dishayba gebi ahaanba waa la qariyey. Cid lala wadaagay haba yaraatee ma jirto. Dhacdadiina sidii ayaa lagu ilaaway, sidii ayaana lagaga socday. Haddaba arrinkaasi shacabkii ku noolaa xaggaas iyo shacabkii adduweynaha ku noolaa ee dhacdadaasi maqlay ayaa ka faallooday. Aragtiyo badan oo argagax badan ayaana meesha ka soo baxay. Aragtiyaasna waxaa ka mid ahaa in nimankani labadooduba ay ka samreen nolosha oo markaasi ay door bideen inay dhintaan. Aragtidaas waa aragtida ugu daciifsan. Aragtida kale waxay sheegaysaa oo dhaleecayn weliba aad weyn loo dhaleeceeyey waxay ahayd in dhakhaatiirtii meeshaasi ka howlgashay ee nimankaas daweysay gebi ahaanba qaab khaldan ay u daweeyeen, kadibna ay go'aansadeen inaanay fadeexadu meel kasta aanay gaadhin, ficilkaa foosh xulana ay saas u sameeyeen. Taasi waa suurtagal, laakiin arrinka daawada gebi ahaanba aniga cabsi geliyay waxay tahay waxaa la sheegay oo lagu xantaa dalka South Africa dhakhaatiirta dawliga qofku haddii ay arkaan baynu xaaladdiisu yara adag tahay ama qofka ay damcaan oo dhanba ha weynaado ha yaraado, waxaa la sameeyaa si kas ayaa loo dilaa, waxaana lagala baxaa meelaha muhiimka ah sida wadnaha, beerka, meelaha muhiimka oo dhan, kadibna marmarsiyo ama qaab la yaabla ayaa loo sameeyaa. Arrinkaas markaa maqlay runtiina aad ayaan uga naxay daawade. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay ee loo baahan yahay inaan labadeenuba ka jawaabno, maxaa meeshaasi sida dhabta uga dhacay? Talabaad, ma laga yaabaa in ay sheeko jiman iyo wax meesha ay soo dhex galeen? Waa haddii arrinkan ama hadalaantan aan idiin sheegayay si saxa loo soo wariyey ama si saxa loo soo tabiyey. Sababta ah daawade, social mediahu beenta ayaa ku badan. Xataa waxaa laga yaabaa boolisku markuu arrinkan social mediaha ama bulshooyinta uu shaacinayay inuu arrinkaas been sheegay oo laaluush la kala qaatay, wixii sida dhabta u dhacayna gebi ahaanba la qariyey. Marka runtii sheekadan waa cabsi cabsi. Anu markaan sheekadan dhegeystayna gebi ahaanba dhakhaatiir oo dhanba cabsi ayaan ka qaaday. Kulli Ilaahay waxaan baryaynaa qof kastoo dhakhtar ku jira inuu Ilaahay caafiyo. Haddaba daawade, aragtidaduna waa ii muhiim. Haddaad xaggan la soo gaadhina si gaara ayaan kuu salaamayaa. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.